Barasaabka gobolka Maroodi Jeex, maayirka caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale ayaa soo kormeeray buundo biyuhu hoos maraan oo ku taala degmada Ibraahim Koodbuur, gaar ahaan xaafadda Jigjigayar. Buundadan oo dibudhis iyo dubahabayn lagu samaynayo ayaa waxay sababtay inay xanibto waddada hormarta Hotel Summertime, waxaana bulshada iyo gaadiidkii marayey ay dhibaato kala kulmeen buundadaasi. Waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Maroodi Jeex, Jaamac Xaaji Axmed, waxaanu sheegay inay bulshadu u dulqaataan muddada ay samaynayaan buundadani oo gacanta lagu hayo.
Waxaanu kormeernay buundadan ku taala degmada Ibraahim Koodbuur oo runtii ahayd buundo aad iyo aad muhiim ugu ah, oo ay ku jireen kalfarro gaboobay oo runtii biyihii meesha marayey ay kala xajmi weynaadeen oo la gelinayo qaar cusub. Waana runtii waxa loo baahnaa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose iyo cid kastoo ka qayb qaadatay mashruucan. Kolley waddaduna waa waddo maynahoo weyn. Dadka waxaanu leenahay dulqaata, waa idinkaa laydiin shaqaynayaa. Fariinta kale dadweynaha halkan aan uga diraynaa waxa weeye, dhammaan bulshada reer Somaliland waxaa lagu howlan yahay xanuunkan adduunyada dhibaatada weyn gaadhsiiyey sidii aynu uga hortegi lahayn. Waxaa loo baahan yahay bulshadu inay qayb ka qaadato, qaybta ugu weyn inay bulshadu ka qaadato oo ay u hoggaansato awaamiirta ay xukuumaddoodu kula tacaalayso xanuunkan dhibaatada weyn adduunyada u geystay. Dhallinyaradan faraha badan ee baabuurta kaxaysanaysa ee qabanaysa degmooyinka iyo tuulooyinka xadka ku yaalla, waxaanu leenahay war ha u soo qaadina guryihiinna iyo xaafadihiinna, dhibaato ha u keenina. Qaadka waxa loo joojiyey waxa weeyaan taabashadan faraha badan iyo xuduudahan uu ka gudbayo iyo taxadir caafimaad baa loo joojiyey.
Maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, ayaa xusay in buundadani loo sameynayo qaab ka duwan markii hore si tayadeeda kor loogu qaado.
Run ahaantii halkan maanta kormeerkayaga waxaa noogu dheeraayaan isugu nimid dadkii ka shaqayn jiray adeega utility-ga, hadday noqoto cable, hadday noqoto biyo, hadday noqoto light, intuba meesha oy maraan. Horena waa loogu sheegay, waxaa lagu yidhi caynkaa, iminkana in final la siiyo insha Allahu tacala. Dadweynaha waxaan leeyahay u qaata 5 cisho dambe ayay qaadan doontaa dhismaheedu. Shantaa cisho kabacdi insha Allah iyadoo aynu marayno ayaynu arki doonaa kuwo kalea ku xiga oo loo dhisi doono, hadday tahay ta dhalinta horteeda iyo hadday tahay kuwa ku yaala degmooyinka kaleba ay ka mid yihiin, muxuu ahaa, tahorma tan Hindiya laynkii hore ama dhismayaashan iminka Rashiid Ibraahim Ciise Durdur iyo Indhadeere iyo kuwaasa iyagana inaanu ballaadhina insha Allahu tacala aanu ku jirnaa.
Gudoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur ayaa bulshada degmadaasi u soo jeediyey inay la shaqeeyaan howlwadeennada ku howlan hirgelinta buundadan.
Sidaa arkaysaan, waxaa laga waday dhismaha buundadan ka timaada dhalinta kacaanka, dabeedna sidii loo dhammayn lahaa dhaqsoogu, maadaama ay mainkii tahay magaalada, loo dhammayn lahaa ee dhaqso loogu dhammayn lahaa, waxaa ka ballamayey maamulka gobolka iyo injineeradii meesha dhisayay.
Injineerka dhisaya buundadan ayaa sheegay inay u hirgelin doonaan dhismaha buundadani muddo kooban, islamarkaasna wuxuu sheegay inay hore shaqo hore ay uga qabteen buundadaasi.
Hawshu waxay ahayd saddex phase. Phase-ka koowaad waxa uu ahaa samaynta bogosyada, way dhammaystiran yahay. Phase-ka labaadna waxuu ahaa jarista waddada oo in loo diyaariyo in la dhigo bogosyada in la dhigo, iyaduna 80% waa diyaar. Insha Allah maalmaha soo socdana waxaan diyaar u nahay oo hawsheedu diyaar tahay in kalfarsadii la dhigo, muddo aan wiig ka badnayn gudahoodna lagu mari doono haddii Alla ka dhigo. Farsamo ahaan waa noo diyaar.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.